Qaar ka mid ah dadka ku barakacay fatahaadaha webiga River Tana ee magaalada Gaarisa oo haatan ku sugan iskoolka Jaribu ayaa sheegay in aysan helin wax gargaar ah tan iyo intii ay ka soo barakaceen guryahoodii, oo xitaa aysan jirin cid soo booqatay, siiba siyaasiyiinta magaalada Gaarisa.
Waxaan ka soo qaxnay biyo fasahaad oo roob Ilaahay uu keen nooma imaanin. Biyo nagula soo dayaana soo barakiciyeen. Mar maaha, mar labaad ma aha. Bishaan gudaheeda, sanadkan gudihiisa haddaan laba jeer qaxnay, haddana mar labaad hadda waan soo qaxnay isla bisha sanadka gudihiisii. Biyaha waa biyo nagula tiragalay, ma ogi biyo meel alla noogu imaaday ma aha. Dad baa noo tashtay annaga. Maxaa la dhahayay, markii kuri nagala rabo bisa aqalaha nagula soo geli, markii wax nagala rabana, markii wax nagala helana eyga soco nagalama aqaano. Ilmihii bugushi biyaha naga qaaday, dhalashooyinkii, kabaandhayaalkii, waxaan wadana ma haysano. Refugee aan noqonay, meelaan fadhinaa. Wax Ilaahay abuurtoo noo imaado oo codsi aan ka helna ma jirto. Dowladda uma tirsana annaga, xaafadda Buula Buunda uma tirsana dowladda Kenya. Nadiif Jaamac, gafanii lasoo doortay, human rightki, wixii kulli waxaan u tirsana malaha. MP-ga wax alla waxaan u tirsannaha Ilaahay abuurto ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meel aan degno oo fiican inayna siiso. Iskuulladii ka baxaa nala dhihayaa, maxaa la dhahay, wax noo imaado maxaad xaalkiin yahay dhahay ma jirto. Meel walba waa nagala fiirsanhaya, adduweynaha meel ay naga arki hayn mala. Dowladda nin walba diyaaradu ku imaanahaya, gurigiisa raaxuu kusoo degahaya, raaxo ugu noqonaya. Biyaha ilmaha ay soo galaan ilmahooda ma aha. Meesha biyaha ay ku imaadeen ilmahooda ma degna. Wixii masaakiinna hubiga degan. Hadda hubiga markii kuri laga rabana hubiga lasoo aadi, markii biyaha hubi kurihii laga helan laga danaysani. Annaga saas uma rabno. Waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah, ilmihii meel aan geysano inaan helno.
Magacay waa Cabdi Maxamed Isaaq. Alxamdulilah, dhibaa noogu dhacay, Ilaahay as keeni. Webigaa nagu soo fatahay. Annaga waxaan ka soo barakacnay meel yidhaahdo Buunda. Buulayna keli xadha ma aha, Buulbunda keli ma aha, Buul Sheekh, Buulbunda, Buulkamoor, inta waan ka soo barakacnay. Waxaan iskugu imaadnay iskuulka Jaribu Primary. Biyaha dhibkooda intana keeni. Alxamdulilah, dhibka biyaha waa dhibaas Ilaahay keeni, laakiin wax musaacado ah oo gargaar ah oo ama hay'ad ka imaaday ama dowlad ka imaaday ama dowladda sare oo national ama county ka imaadayna ma soo gaarin. Waxaan u baahannahay gargaar. Gargaar Ilaahay baa iska leh. Waxaan u baahannahay daawo, waxaan u baahannahay raashiin, waxaan u baahannahay heemada, u baahannahay bac waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay lacag, wax kasta oo musaacado oo bini'aadam ku noolaan karaan u baahannahay. Alxamdulilah, annaga dad waxaan ahnay waaniijiye oo raaceyd ah. Wakti kasta oo doorasho ah dowlad baan dooranaa, dowlad baan dhisnaa. Waxaan dhisnaa MCA, waxaan dhisnaa women rep, waxaan dhisnaa MP, waxaan dhisnaa governor, waxaan dhisnaa madaxweyne, waxaan dhisnaa senator. Waktigii uun dadkan ay kuura rabaan keli noo imaadaan oo bini'aadam noo maleeyaan. Waktiga aan kuuraha siino oo ayaga dantooda ay gaaraan, annaga nooma imaadaan, namana daneeyaan. Yacni meesha linka soo doortay berri waa u baahan tihiin, kuurihii maanta linsii berri waa u baahan tihiin. Ee kaalay dadka ku noqdo, ee maaragtay bini'aadamnimadooda iyo noloshooda ogaada. Hataa kuwaa heri dhaha ama hadda xasanta dhaha, haddana ma soo dhahan. Dhibaa nagu dhacay, dhibkaas nagu dhacay inayna soo booqdaan oo sidii shalay wax noogu baryayeen maanta oo berri wax noogu baahan yihiin inay noogu imaadaan oo wax booleyn inay dhahaan. Oo maanta iyaga waa istiraexayaan, anaga waa dhibananaa. Oo dhibka nala qaybsadaan oo naga xanuunsadaan ma ay dhicin, mana yeelin. Laakiin keetigaabana ugu fadhinaa, tripkan keetigaabana ugu fadhinaa.
Mvua juu inanyesha, chini kuna maji ya mfuriko imetufikia mpaka leo, na tuko siku 15 hadi wa leo hakuna mmoja wa ambaye tumechagua ambaye amefika hapa, na sijui ni wanaongojea nini, ama sisi ndio kona tutakikani. Ni sisi ambaye kesho watahitaji kura kwetu, wanahitaji sisi, wanahitaji nguvu yetu, wanahitaji msaada yetu, na leo sisi tuko na shida, hakuna mmoja wao amekuja kutuangalia hadi wa leo. Naomba serikali wakuja watusaidie kama sisi ni Wanakenya, na kama sisi Wanakenya watueleze. Kwa hivyo, kwa hayo nataka serikali isaidie, na ingine naongezea kuwa asante, nashukuru president wetu ametutumia habari kuwa tukae kwa shule, kwa sababu walimu wanasimama juu yetu kutoka kwa shule, kama sivyo walete serikali watutoe. Kwa hayo nasema asante.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaashani ayaa intaasi ku daray in ay cagajuglayn ku hayaan maamulayaasha dugsiyada ay degan yihiin, xilli madaxweynaha qaranka uu sheegay in aan la furin dugsiyada dalka ilaa amar dambe.